حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa bisha Ramadaan gudaheeda, Islaaxu lquluub, xalqadiisii toddobaad. Ilaahay subxana wa tacala qalbigayga iyo qalbigaaga iyo dhammaanteen qalbiyadeena Ilahay subxana wa tacala hagaajiyo. Xalqadan waxaynu ka hadli doonaa, walaalayaal, Qur'aanka waxyaalaha quluubta qaarkood uu ku sifeeyey. Waxaa ka mid ah camalada qaarkood Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey wax la yidhaahdo taqwa alquluub, alla ka baqa ama taqwada qalbiga waxa weeyaan u sii daadegtay ee ku dhacda. Taqwadu waa labo: taqwa alquluub iyo taqwa alacdaa. Taqwa alquluubku waa in qalbigu uu helo alla ka baq subxaanahu wa tacaala, oo ay noqoto taqwadeennu mid daahir iyo baatin, kor iyo kal intaba mid waxa weeyaan Ilahay aynu ka baqayno subxana wa tacaala. Waxaa jirta taqwa alacdaa oo qofku daahirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo shakligiisa inuu yahay mid muttaqi oo Ilahay ka baqaya subxana wa tacala, laakiin baatinkiisa aanay alla ka baqiyo cabsasho aanay ku jirin. Taqwada hore, walaalayaal, waa ta mu'miniinta laga doonayo. Mu'miniinta iyo mu'minaadka waxa laga doonaya taqwa alquluub, in qalbigooda uu cabsado oo baqo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Weyneynta la weyneynayo waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey waa waxyaalaha qalbiga ku rida baqdinta iyo alla ka baqa Ilahay subxana wa tacaala. Walaalayaal, Nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam waxuu tilmaamay attaqwa haahuna wa ashaara ilaa sadrihi, laabtiisuu nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Taqwadu waa halkaas. Taqwadu, walaalayaal, ma aha ficilkayga oo keliya in uu wanaagsanaado oo uu qurux badnaado oo uu u muuqdo inuu Ilahay ka baqayo subxana wa tacala, iyadoo qalbiga alla ka baqiya taqwa aanay ku jirin. Walaalayaal, waa munaafiqnimo, waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala laga magan galo. Daahirka qofku inuu u ekaado qof Ilaahay ka baqayo subxaana wa tacaala, laakiin baatinkiisa alla ka baq ama khashyo aanay ku jirin. Waana ta munaafiqiintu ay ku noqdeen munaafiqiin, Ilahayna subxana wa tacaala ay kaga go'een. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu la hadlayay dumarkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, Ilahay wuxuu yihi: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. Ilaahay haddaad ka baqataan lama mid tihidin dumarka kale. Idan dadku waxay ku kala fadli badan yihiin oo ay ku kala wanaagsan yihiin oo ay ku kala sharaf badan yihiin oo ay ku kala qiimo badan yihiin alla ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Berigii hore waxyaalaha la isugu faani jiray waqtigii jaahiliga waxaa ka mid ahaa in reera la isugu faano, qabaa'il la isugu faano, laandheerannimo la isugu faano, xoolo la isugu faano. Waxyaalahaasi waa waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan qiimo iyo qadar weyn aan la lahayn. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay waxaa idinku sharaf badan oo Ilaahay agtiisa idinku qiimo badan atqaakum, qofka Ilaahay subxana wa tacala idinku cabsi badan. Sidaa awgeed nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, xadiidka ku jira Abu Daawuudka min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah, nabigeenu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey dhaqanadii gaalada. Mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy, annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Dadku waxay u kala baxayaan mu'min taqi oo Ilaahay ka baqaya iyo faajir inkaar qaba ah oo shaqiya oo hoogay oo khasaare Ilahay agtiisa. Annaasu min Aadam, dad oo dhan waxay ka isiran yihiin Nabi Aadam calayhi salaam, wa Aadamu min turaab, Aadamna wuxuu ka soo jeedaa ciid. Marka walaalayaal, Ilaahay agtiisa inaynu qiimo ka yeelanno ayaa waxaynu ah. Wallah watallaahi wabillaah, inaynu samaysanno sharaf iyo xus iyo magac iyo maamuus iyo karaamo dadka agtiisa, oo Ilaahay agtiisa wax nasiibo aynu ku leenahay aanay jirin iyo wax qadaro Ilahay agtiisa aynu ku leenahay, wallaahi waa khasaare iyo hoogkii ugu dambeeyey weeyaan. Laakiin inaad noqoto qof Ilaahay agtiisa ka sheegan oo Ilaahay agtiisa sumcad iyo magac wanaagsan ku leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, waxaad ogaataa walaalayaal qofkaas inuu yahay qof qadaran oo sharaf badan Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala. Ilaahay agtiisa qiimo markaynu ku lahaano ayaynu dadka agtiisana qiimo ku yeelanayna. Laakiin Ilaahay agtiisa inagoo aynanu qiimo ku lahayn, dadka agtiisa qiimaha yar ee aynu ku leenahay waa wax baaba'aya oo dhammaanaya weeyaan. Sida awgeed ninkii nabiga u yimi sala allahu alayh wasalam ee ku yuri: yaa rasuula Allah, actinii, wax isii, fa ina madxii zayn wadamii shayn. Wax isiinta la isiinayo waxay keenaysaa Nabi Maxamed ilow halkaana waa laga saaraya, dib u soo celi. Nin baa nabiga u yimi sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, faqaala: ya rasuula Allah, actinii, rasuulka ilah wax isii, waayo fa ina madxii zayn wadamii shayn. Ammaanta aan ku ammaanaya zayn, sharaf bay keenaysaa, sare aan kuu qaadaya, wadamii cayda aan wax caayaana shayn, qofka hoos bay udhigaysaa. Nabigu wuxuu ku yuri sala allahu alay wasalam: daaka Allah, daaka Allah, kaasi waa Ilaahay. Qofka madxigiisuu yahay zayn, wax wanaagsan oo sharaf badan oo ammaantiisu ay wax tahay, waa Allah. Cidda yacni hoos u dhigiisa iyo cadhadiisa iyo waxa weeyaan yani haddii uu ku qadiyo aad qadaysaa, huwa Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, qalbigeena aynu ku beerno weynida Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay agtiisa aynu ku samaysanno magac iyo sumcad iyo sharaf, waxaynu ku helayna Alla ka baqa iyo camalka saalix aynu samaynayno. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.